Soo gabagaboobay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada oo maanta noo jeergaraynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Xasan Cabdulaahi Abshirow. Guddiga kulankiisu wuxuu ahaa ajendaynta isbuuca soo socda, oo sidaad ogtihiinba maalin kasta oo Khamiisa guddiga joogtadii wuxuu ajendayaa isbuuca soo socda ajendihii lagu shaqayn lahaa, kaasoo loo qaybiyo marba ajendayaashu sida ay u leeyihiin horutabinta iyo sidoo kaleeto sida ay usoo kala horreeyeen ajendayaashu. Ajendayaasha sidaad ogtihiinba horey waxaan ugu soo sameynay si mabdaya kalfadhigani shanaad magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ajendayaashaas markaa si guud loo sameeyey Khamiisle in loo dhigdhiga ayay ahayd. Waxay ahayd maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ee shalay ahayd ajendihii yaallay inay u suurageli weyday golaha in loo qaybiyo kadib markii la waayo korankii guntanka golaha. Waxaa markaa loo gudbayaa mar walba ajendihii yaallay maalintaas inuu noqdo ajendaha maalinta ku xigta. Guddigu wuxuu ajendeeyey maalinta Sabtiga in ajendahaas lagu sii socdo, iyada oo lagu darayo ajende mar walba muhiima. Waxaan ognahay sharci markii la keeno, sida xorasaadku qabo, in sharciga laga fiiriyo meelo badan oo ugu horeyso sharciga hadday ka dhalan haysa in la dhiso hay-ad, inay hay-addaasi mar walba wadato miisaaniyaddii, miisaaniyadeeda iyo dhammaystirkana lagu soo lifaaqa sharciga. Lifaaqaas hadduuna hindisa sharciyeedka la soconin, micnaheedu waxa weeyaan miisaaniyaddii loogu talagalay hay-addaas inayna diyaar ahayn. Saa darteed markaa suuragalna ma aha sidii maanta guddigu istusay in la dhiso hay-ad aan lahayn miisaaniyad. Doodda markaa taagneed waxay ahayd hay-adaha la dhisayo mar walba inay ku jaan go-an yihiin miisaaniyadda jirta. Waxaana doodii guddiga joogtada ka dhalatay inay jiraan hay-ado badan oo maalmihii u dambeeyey ka samaysmayay wasaaradaha. Hay-adaha badan marka dhaliil waxaa la soo jeediyaha guddigu doodiisa uu kusoo daray ahayd munaasab inay ku yihiin waktigan, munaasab inay tahay miisaaniyaddu, beekhaaminta miisaaniyadda iyo qaabkeedana in lagu jaangooyo, dhaqaala muxuu ahaa shaqaalaha. Sidaan ognahay miisaaniyadda oo kooban awgeed ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu in shaqaalaha la yareeya ayay hore uga hadleen, oo kuwa joogana aan isbedelo lagu samaynin wixii ayna kolkaa duruufi keenin. Marka sidaa darteed guddigu wuxuu ku soo daray ajendaha Sabtiga in hay-adaha la dhisayo ee wasaaraduhu ay dhisayaan in la helo inay mar walba miisaaniyaddii hay-adda lagu dhisayay iyo qorshaheedii la socdaan. Hay-addii ayna intaasi u suuragelina dib loo dhigo ilaa iyo waktiga ay suuragal ka noqonayso in loo dhammaystiro wixii munaasabka ay ku ahayd dhismaha hay-addaasi. Hindise sharciyad walbana sidii uu qabay xeerasaadku in lala ilaaliyo ilaa afar qodob oo asaasi ah, oo uu ka mid yahay miisaaniyad inay ka dhalanayso sharcigan hadduu hay-ad wato, sharcigani faa'iidada iyo dhibaatada uu xalinhayo. Sidoo kaleeto sharci markii ama hindise sharciyeed la keenayo, hindise sharciyeedkii ka horreeye uu nasakhayo inuu meesha ku cadyahay, iyo inuuna wax dhibaataa u geysanaynin arrimaha la xidhiidha sharciga Islaamka iyo xeerarka Soomaaliya wixii u qornaa. Marka ajenduhu inkii hore lagu sii socdo oo lagu daray dib u egis lagu samaynhayo arrimaha hay-adaha dhismaya inay leeyihiin miisaaniyaddii loogu talagalay inay ku dhismaan, iyo inay munaasib u yihiin waktiga la dhisayaay inuu yahay wakti ay suuragal tahay helina karaan shaqaalihii iyo nidaamkii loogu talagalay oo dheeli tiran. Mudanayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ajendihii maanta guddiga joogtadiina inta ayuu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.